Walaalayaalow, xaajiga xisbiga ku hubsada. Star warka siyaasadeedna way iska dhacdaa oo xisbiga Kulmiya ka dhex jirtaa oo isbahaysiga ka dhex jiri kartaa. Wax qarsoodiya maaha, wax shaandhaa maaha, nabar nuglaan oo laysku gujinayo maaha, waxay heega ku dhex mashquuli karta maaha. Labadiinaba labana siyaasiyiin oo gaamura waaweyn oo ilmaadeerahatiin, sidii xaajiga u wada dhisi laydeen dee nala qabto nala dhisa. Salaadiintiina iyo madax dhaqameedkiinuna waxay go'aamiyeen in xaajiga la dhisayo. Dhisitaankana waxaa ka mid ah dee inaan culayska idinkaanaana saarin, Muuse aanu la dagaalano. Odaygii markaa siduu Muuse ula dagaalamo, labadiina dee naga khafiifiya oo xaajiga ka khafiifiya oo beesha ka khafiifiya. Shalay tole City Plaza Muuse waxaa siiseen iyo beesha Subeerawal cod duuduuban oo bilaa culaysa. Kii baanu idinka sugaynaa haddaanu nahay beelweynta Garxajis oon caaqilkoodii iyo afkoodii yahay. Waxaan idinka sugaynaa siyaasiyiinta beesha, ganacsatada beesha, dhallinyarada beesha, kacaynaba degan iyo Garaadeg degan iyo kaburcad degan beesha. Markaa wadnaha shaandhaha ka dhigina Habar Jeclay sidaa laydin yidhi. Taa iyaguma conditional bay hedo, shuruudaha ku xidhnaa tu bilaa shuruuda laysa siiyey. Doorashada dambeenu idiin soo wadnanaa markuu siyaasiyiintiinu safkaa soo galaan, kii alla u qoro dee wadnaha shaandha idinka dhigi mayne, baasha odayga naga raaciya. Qolada Habar Jeclaan horta intaasaan iyaga leey. Annagana dee haddii inamadaa yaryara xisbiga jooga farta sidaa ay dhahdaan iyo hadday sidaa ay dhahdaan, faraha laydin goobaan leh. Labada ilmaadeera faraha u kala taagtaaginee naga fadhiista. Isbahaysigu ha guulaystuun idina dhaha, isbahaysigu ha guulaysto uun idina dhaha. Hadda waa fahamteen. Markaa bolosiga caaqilkiinima idinla hadlaya, qof kasta oo Garxajisa waa inuu yidhahdo isbahaysigu ha guulaysto. Wax intaa dhaafsiisan waxaad oranaysaa xafiiska isbahaysiga qabo. Waa fahamtay mar malaynaya. Wadani uu soo baxaya waa bilxaqiiqa, Kaahna way soo baxaysaa, labaduba waxay kusoo baxayaan. Xisbiye bedelaa ma jiro, Kulmiyana tareed buu ku jira, uu baxaya. Boos saddexaad baa bannaan, calaamatu su-aal baa weli saaran. Ciddii booska saddexaad ee gudbin lahayd, ee geyn lahayd, ee darajadaa gaadhsiin lahayd. Codka lagu kala baxayana waa codka beelweynta Habar Jecel. Sababta Muuse Bixi diyaaradda ugu karaysanayo, uu doonayo dhexdeena inuu munaafaqad ka bilaabo, uu doonayo labaaba wada dhaliyo ehel walaalaa inuu ka bilaabo. Shalay toole Habar Jeclo waxay dhiseen Axmed Siiraanyo, waxay dhiseen Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal oo Cabdiraxmaan Tuur looga qaaday, waxay dhiseen Muuse Biixi Cabdi, Subeer Walna waxay dhiseen Axmed Siiraanyo. Annaguna qayb baanu ku lahayn codka Somaliland dhan baa walahayd, odaygu mujaahid buu ahaa. Haddana waxa weeye cod Habar Jeclo leedo City Plaza 97% Muuse Biixi iyo beesha Subeer Awal lagu dhisay. Saakana Garxajis baa la dhigaya, annaguna gaal gaal kala jirin iyo gaashaanbuur ma nihin tanaato. Hadda waa fahanteen. Annagoo niman reer Sheekh Saxaaqaana codka Habar Jeclano wayna siinaysaa, waa 100%. Waana kaanu kaaga badinay Muuse Biixiyo we baroorta yarayso xaaji, baroorta yaree, hayga dul calacalina, baroorta yaree. Anigoo maalintaydii waan iska liqay City Plaza ni Ceelaf weyne kaa daadegto. Hadday taara kugu noqotayna hoo biyahan waxba salaadiintaa caayin reeranaha kusoo duldhicine. Hoo koobkan biya iskaga deji. Anigoo maalintii koob biyaan iskaga dejiyey ana City Plaza ma go-aankaasaa ka soo baxay waay iska liq. Haddaba maqlaysaan, waktiguna waa isdaba socdaa. Sanad walba jiilaal maaha, sanad walbana gu maaha. Musabixiyo haddaad saaka jiilaal fadhido ood abaar fadhido, rag baa shalay abaartaa fadhiyey oo saxaro keligood lagaga tegay. Saakana adaa lagaga tegay saxarihii. Soo leef ciidda saxaraha, siigada indhahana ka xidho, calacalin hay cataabin. Xanfareeshana looma baahna. Anaa xanfareesha maalintii qaadi lahaa odhan lahaa Habar Jeclooy hudheel hebel laydinkama cashaysiin, xanfareeshaan sidaa waa tii iga socon weyday. City Plaza intaan hudheelka sidaa ugu dul wareegay waa tii iga socon weyday. Marka Habar Jeclo reer xanfareesha loo qaado Muuse maaha, reer lagu dulmeeraysto maaha, reer go-aanka ay gaadhaan qaata weeye. Ina Ilaahay geedkaad qabsataana kuu go-ayo waa reer baad cod weydiisanaysaa, madax dhacmoodkoodi iyo ganacsatadoodina waad caayaysaa, daryanaysa meelaad waalayn. Markaa nin waalan baa tahay. Sidaynu ugu loolannaa reeraad madax dhaqameedkoodii caayayso? Aniguna shacbiga iyo madax dhaqameedkii baan le walaalayaalna siiya. 35 sanaa dibadaanu taagnayni, sidaynu ugu loolami karnaa Muuse Bixi Cabdow? Reerku maxaa halkii Caligurey ma halkan ay kugu risaysan yihiin? Adaa samaystay, maadaa le weligay ninka waalan ma arag. Horta taladiisu taa weeye, gadaal bay uga qarmuunaataa, markaasay taladiisu usoo urtaa. Halkiina xaashay maalintay taladaada kuu soo urto ayaad arki doontaa. Hadda soo maydaan fahmin.
Maalin bay taladiinnu kuu soo huraysaa oo ay taa noqonaysaa. Qodobkaana soo caadi maydaan fahmin. Markaa saaxadda siyaasadda saasay leedahay. Garxajisa waxaan idinkula dardaarmayaa isbahaysi, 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 isbahaysi. Wax intaa dhaafsiisan, isbahaysi wax intaa dhaafsiisan ma dhaafi kartaa. Haddaba maqlaysaa, waxaana dhex gelina labada nin ee ilmaadeera. Shuuru dakhliga Garxajis waa dhex geli kartaan, laakiin beelaha kale ma dhex geli kartaan. Qodobkaas waa idinka mamnuuc, waa idinka xaaraan. Mid xisbi ku jiraan dhex geli karin, mid bannaan fadhiyaan dhex geli karin, mid meel kale fadhiyaan dhex geli karin. Amuuraha takhasuska ee beeluhu leeyihiin qof dhex geli karaa maba jiro. Xaashi iyo Xirsi nin Garxajis oo ka hadli karaa ma jiro. Ama miidiya ha noqoto, ama bannaan ha noqoto, ama amuur ha noqoto. Ninkii guul rabow talada caaqilka dhegayso, isbahaysigu ha guulaystuundhe. Haddaad maqlaysaa loolanka saaxadda siyaasadeed ee odayga la saarayana, Muusaynu kursi ka dejinaynaa dalka, kaana enerjiga saara, isbahaysiguna ha guulaysto dhaha. Taasina waa qodob kale. Soo qodobkaa maydaan fahmin. Qodobka kale aan idinkula dardaarmaya waxa weeyaan, 6da fiidnimo ayuu kambeynkeenu dhammaanayaa, 6da fiidnimona waa xaroonaysaa. Qodobka kale aan idinkula dardaarmayana waxa weeye, dalku qabyaalad maaha. Liibaan qoyskiisa Sacad Muuse ka mid ah, Habar Jeclaa ka mid ah, Arab baa ka mid oo dhalay, anaa Garxajisa, ehliye qaraabaynu wada leenahay, Buurta Sow iyo Samow Boorama cayladayda ku jirta, dee dadkaasaynu wadanaa. Markaa filinka ku salaysan reer hebel iyo reer hebel maaha, waa Muuse iyo shacbigu xukumayay uu yidhi talaanu hayaa. Waa sababtaan Muuse, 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 Muusada u hayo. Idina Muusun dhaha, hala doodina taageerayaashiisa, wax Muuse ka hooseeya hala hadlina, shacbiyad Muuse ka hooseysa hala hadlina. Reer hebel iyo reer hebel isagaa raba, daan iyo daan isagaa raba, Xanfareesha isagaa raba, Garxajis iska celiya isagaa raba, Habar Jeclo Garxajis baa waxaa idinku yidhi isagaa raba, Ciise iyo Gadabursow saasaa tiin isagaa raba. Markaa doodaa anagu ma iibino, caaqilkuna ma iibiyo, dhallinyaraduna iyay dawgu ka habaabin. Soo ma maqlaysaan? Dooda qabaliga ku salaysan durbaanka ha u qaraacina gitaarka iyo laxanka Muuse Biixi. Idinku haddaa miidiya ku jirtaanna Muuse, Muuse, Muuse. Haddaad waxa weeye guryaha joogtaanna Muuse, haddaad maqaxyaha joogtaanna Muuse, haddaad wax iska duubaysaanna Muuse. Wax Muuse dhaafsiisan. Adiga taageerahan cadhaysan ee Muuse kugu soo dirayo iyo adigaba labadiinaba isagaa idin xukuma. Marka waxaad aragtay taageere taageere u jawaaba, ha u jawaabi. Haddaa maqlaysaa, kii adiga iyo isagaba idin xukumay isaga u jawaab. Markaa Somaliland oo dhan dadka isbedel doonkii waxay odhanayaan Muuse, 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 Muuse. Qodobkaas maydaan fahmin. Qodobkaas maydaan fahmin. Qodobkaas maydaan fahmin. Qodobkaas maydaan fahmin. Hadduu dawga idinka leexiyo waa khalaas. 7dii sane u dambeeyey waxaan hayuun Muuse. Haddaan beel idhaahdo, dee anaaba beesha u baahan inay taageerto oo ay aragtidani la iibsato. Beeshiisaan u baahanay, Guuleed Samatar baan u baahanay, Sacad Muusaan u baahanay. Hadday joogaan hareerahay ka fadhiyaan, goobtay joogaan. Muuse marka Britol aan la dagaalamaya waa Muuse, bax baan layma xukumayside, iyagu xukumaa, anigu xukumaa. Haddaad maqlaysaa, iyagu markay tartamaan ayuu guryahooday ku haystaan, baloodhadooday ku haystaan. Rag baa qoryo u guranaya oo le war nooga tag baloodhadayada, anigaa le war sanduuqayga hayga boobin, waan soo dadaalayay. Marka waa Muuse ninkaynu is haysanaa, qabiil isma haysano. Soo qodobkaasina tuu maaha. Qodobka saddexaad ee aan isagana idinkala dardaarmaya waa cayda. Caydu iyaduna waxba ma soo jiido, inkastoo caydu idinku yartay oo taageerayaasha isbahaysiga, isbedel doonka iyo kuwan caqalka waa G36 intaba caydu ku yartay, haddana cayda waxba ma soo kordhiso. Marka ereyada before and afterta kuwaa ku dadaala, muxuu ahay, dhaliilaha maamulku leeyahay ku dadaala, Muuse laftiisa ku dadaala inaad dadweynaha tustaan cidda uu yahay. Ololiina kambeynka kale miidiyahana iskaga jira. Taasina waa dardaaran labaad oo aan idin siinayo. Suudleydana waxbaa ka dhegaysanina. Habeenka Suudley wax ka dhegaysataan waa khasaarteen. Suudley beelaha kale maaha, waa kuwa Garxajisa suudharka xidhana xisbiyada horreyaaca, waa kuwa kamaradaha sita, waa kuwa aan ciro inuu dhisaan ku mashquulin ee naftooda ku mashquula, waa kuwa iyagu isriixriixa. Suudley waxbaba ha ka qorina, taana Garxajis baan lahayd waan kula dardaarmaya. Suudleyda iyada waxbaa ka qorina, Iyadoo camal ma hayso, iyadaa xintanta, iyadaa isriyata, hodheeladay joogtaa, meelahaasay joogtaa, way cashaysaa, suur bay xidhantay, iyadaa isku mashquulsan, waxba soo kordhiso, waa shalmadoorshe, waa zero. Markaa suurlaydana iska ilaaliya. Magacii sheeg sheegi maayey, way waalanta iyaduna. Qodobkaana caaqilka weydi kala dardaarmaya, suuxisaa la yidhaha, dadka suuxisay ku mid tahay. Hadday suurley ku hesho waad suuxaysaa. Masay odhanayaan Muuse wararkay suurlaydu keento ma idiin sheegaa. Urur haddaynu galno waan iska soo baxaynaa. Wuu daalayo, wuu iska tegayaa. Niman Sacad Muuse wuxuu ku yidhi waan iska tegayaa. Waa laga badiyo, hanti badan buu qaato, wuu iska tegayaa Muuse Biixi. Waa lala hadlayo, sidaasuu yidhi. Way riyoodaa, iyagaa iska suuroodaa, meelahaasay warka ka keensadaa, meel alaala meel wax ka soo maqlaan, jin baa u khaqayra, dunida ma ogaa. Haddaad maqlaysaa, suuleedu way waalan tahay. Iminka faraha iyagaa meelaha taagtaagaan. Markaad ku tiraa maxaad faraha la taagtaagaysana, siyaasadayda mustaqbalkaan dhisayaayo, waxaan doonaynaa war siyaasadaada mustaqbalka tan cira miyaad dhisaynin? Nagadaa faraha taagtaagayso, farahan waa laysku haystaa, nagadaa farahan. Haddaad maqlaysaa oo markaad Caasho tiraahda bay cibaada damqataa, markaad cibaado tirahdana Caashaa damqatee, nagadaa wadniba shaandhaan naga dhigteene. Markaasuu leeyahay farahaagana ka adkow, afkaagana ka adkow. Haddaad fahantay, hadhow mustaqbalkan waxaa la kuu qoro waydun qaadan suur layeeye, farahan dhaadheerna naga daaye. Haddaad maqlaysaa, waalidaa naga daayo, iska fadhiista. Odayga waa gubaysaane, waa gubaysaan, waa gubaysaan. Khayriyooyinka markay istaagtaan naafkiinan haysta. Maxay idiin diideen inaad tirahdaan Cirro ha noolaado, dowladda ha guulaysato, xisbiga Kulmiya hawada ha ka baxo, isbahaysiguna ha guulaysto? Isbahaysigu ha guulaysto haddaad tiraa, cid walbaad raalli gelisa. Wixii isbahaysiga ka hooseeya haddaad tidhaahdaanna salkiin waa hoog. Haddaad maqlaysaa Star War, laba nin oo ilmaadeer oo dee nin waliba hankiisa wato hayaa iska jira, taasina waa macruuf. Hadday dee qolooyinka kale Garxajis intaa qariyaan ma iska jiraan. Star Warkuna wuxuu dhex maray Biixi Yonis, Muuse Biixi, Samaale xisbi.